Kulankan oo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo mas'uuliyiinta golaha deegaanka ay kaadhadh caafimaad ku guddoonsiinayeen shaqaalaha hudheelada cuntada kariya caasimadda Hargeysa, iyadoo shaqaalahaasi caafimaadkoogu ay baadheen dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Waxaa ugu horeyn ka hadlay Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, isagoo sheegay in dafcaddani tahay tii labaad ee dowladda hoose ay caafimaadkooga baadho, kaadharkana ay u qaybiyeen. Xogayaha fulinta dowladda hoose Mawlid Weris Cabdilaahi iyo agaasimaha arrimaha bulshada dowladda hoose Khadar Yuusuf Cali ayaa iyaguna dhammaantood sheegay inay wadi doonaan baadhista caafimaadka shaqaalaha hodheelada si ay bulshadu u caafimaad qabto, tallaabana ay ka qaadi doonaan hodheelada aan shaqaalaheedu haysan kaadharka caafimaad.
Ay kowna ka tahay wada shaqayntaasi sidii loo xaqiijin lahaa caafimaadka bulshada, hadday tahay hygiene kale hodhaalada ay mas'uuliyaddeeda leedahay in kor loo qaado iyo shaqaalaha xirfadlayaasha ah ee ka shaqeeya in caafimaadkooga la xaqiijiyo.
Iyaguna waxaa madashani ka hadlay xildhibaanada guddida arrimaha bulshada ee dowladda hoose, Xildhibaan Dogox iyo Xildhibaan Xasan Shahar, iyagoo sheegay in muhiim ay tahay in la baadho caafimaadka shaqaalaha hodheelada. Sidoo kalena waxay u mahadnaqeen guddida ururka Dehareeb ee iyagu ka qayb qaatay sidii kaadharkani ay u siin lahaayeen shaqaalahooga.